Waayeelka wakhtigii waa ka tegey, laakiin idinka uu idiin cusub yahay. Wakhtiga ka faa'iidaysta oo waxaa kaga faa'iidaystaan cilmi iyo cibaado, saasuu wakhtigu ku barakoobaa. Waxaa kaga faa'iidaysataan shaqo iyo waxqabad. Iska daaya tamarta iyo muruqyada cadilan ee ama kursi lala fadhiisanayo ama guri lala fadhiisanayo. Diinteennana kolkaad eegto wakhtiga qiime aad u weyn bay siisay. Ardayda jaamacaddoon shalay la joogay waxay idhahaan 2 bilood baanu fasaxnaay, maxaa qabataan baan kuudha, waxba bay idhaah. War waxaasi wax soconaya maahee, 2 bilood qof dhallinyaro ah oo aan diinna ka shaqaynayn, duuniyana ka shaqaynayn, tacliintiina ka fasax tahay, sidaas waxaan ku idhi waa fashal. Marka waxa lagama maarmaana mubarmaj, xayaata mubarmaj, nolol barnaamijaysan baynu u baahannay. Wakhtigaasi waa hurdada, wakhtigaasi waa shaqada, wakhtigaasi waa waxbarashada, wakhtigaasi waa dacwadda. Inaad saa u qaybiso, markaasuu wakhtigu macna kuu samaynaya. Markaasaad istarastiga iyo qulubka iyo warwarka ka nasanaysa. Waxyaabaha lagu daweeyo cudurrada noocaasa waxaa ka mida inuu qofku shaqo samaysto. Markaa qofka faariqa ah, Cumar binu Khadaab ul buu ku dhufan jiray. Nin gurigiisa hor fadhiya ayuu idhi, maxaadoo shaqo ma haya buui. Ul buu ku dhuftoo wuxuu idhi, diintu ma taqaano qof faariq ahoon waxba qabanin, laa fii camali addunya walaa fii camali alaakhira. Taa waan ka digayaa. Wax labaadoon ka digayaa, haddaad dhallinyarada tihiin, Yurubta la tegayo, ama ha la tahriibo ama ha la raaco diyaarad, arrintaa iska daaya. Waxaa ugu badanee Ugandha loogu soo ururo waxa laygu sheegay inay yihiin dhoofka. Lacagtaa ku dhoofaysana faraha badan, ama ku guursada ama guri ku dhista ama ku shaqaysta. Waxaa laygu yidhi beryahan dambe $30,000 baa lagu dhoofaa. Gaadhi dheeroo waaraada oo kuu soo saara bishii $2,000 ayay kuu goynaysaa lacagtaas, baabuurtan dhaadheere xamuulka ah. Marka waxaa laga yaabaa lacagtiina inay kugu soo noqoto 2 sano isaga oo faa'iidana aad hesho. Waa tusaale uun. Mashaariic kala duwan baad gelin kartaa. Markaa waxaynu leenahay lacagta aad ku iibsanaysaan dhoofka iska daaya. Anuu marar badanoon tegey Yurub iyo North America, waxaani dadweynuhu waxay ku rayn lahaayeen in qofka fiise la siiyo oo uu soo eego bal meeshan uu jannada u haysto horta.